Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Guddigan ayaa u gogol xaaraya shirka golaha wadatashiga qaranka ay isugu imaanayaan, kaasoo lagu soo dhammaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka iyo gobolka Banaadir. Xubnaha guddiga uu ra-iisul wasaaruhu magacaabo waxay kala yihiin Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Cabdulaahi Xirsi Timcade, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Aadan Cusmaan Xuseen Qoryoole, wasiirka boostada isgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Caashe Khaliif Maxamed, wasiirka haweenkii xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Basma Axmed Caamir Jaketi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Xiirey Axmed Roble, xogeye haynta gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare waxa uu rajeeyay guddigan inay gutaan waajibaadka loo igmaday si hufan oo ay xilkasnimo ku jirto. Yaxye Maxamuud Maxamed, SDN TV, Muqdisho.